Waxaan idin rajaynaa guul iyo farxad. Waxaan idin rajaynaa inaad ku guulaysataan.
Kooxda kubadda cagta Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u tartamaysa hanashada horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ee loo yaqaano Somali Premier League ayaa munaasabad cashi sharaf ah oo uu ku dhiirigelinayay cayaartooyda kooxda kubadda cagta Horseed u sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka cashi sharafta ah ee lagu dhiirigelinayay kooxda kubadda cagta Horseed xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, macallimiinta iyo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Horseed. Goobta kulanka casharafta ah uu ka dhacayay waxaa laga warramay taariikhda ay dalka ku leedahay kooxda kubadda cagta Horseed oo ka mid ah kooxaha ugu taariikhda weyn dalka marka ay timaado koobabka kala duwan ee dalka laga cayaaro, sida horyaalka Soomaaliya iyo koobka Jenaraal Daa'uudka, taasi oo ay Horseed ugu baxday magaca Horseed Cawo iyo Maalin. Intaasi kadib, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo hadalka qaatay ayaa u rajeeyey kooxda kubadda cagta Horseed ee ciidanka xoogga dalka inay ku guulaystaan horyaalka kubadda cagta Soomaaliya.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa guud ahaan in allaala iyo intii kooxdan iyo gacan ku-haynteeda, tababaradooda iyo dhiirigelintoodaba kasoo qayb qaadatay, oo macallimiinta ugu horeeyaan oo mas-uuliyiinta kale ee kooxda ay ugu horeeyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xubin kasta ee kamid a kooxda, runtii dadaalka iyo waktiga aadka u qiimaha badan ee aad soo geliseen Horseed iyo meesha aad soo gaarsiiseen oo aad keenteen. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Taas markaan kasoo gudbo, runtii dagaal fogaa lagu jiraa. Waxaan marka rabaa inaad dadaalkaas uusan noqonin mid aad halkan ku ekaysiisaan, inaad sii wadaana rabnaa. Waxaan idin rajaynaa guul iyo farxad. Waxaan idin rajaynaa inaad ku guulaysataan, muxuu ahay ii sheeg, horyaalka Soomaaliya ee waqtiyada soo socdo hadda aad dabcan aad dagaalankiisa aad ku jirtaan. Ilaahay idinkiis, xoogga dalka Soomaaliyeedna ama xafiiska taliyaha xoogga dabcan ma ilaabi dooyo. Waxaa ka imaan doonaa abaalmarin aad ku farxi doontaan, insha Allah.
Kooxda kubadda cagta Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalinta berita ah kulankoodii kama dambaysta horyaalka Soomaaliya la cayaari doonta kooxda kubadda cagta ee Dekadaha, iyadoo kulanka maalinta Jimcaha ah ay wada cayaari doonaan kooxaha Muqdisho iyo Gaadiidka. Kulankaasi oo suurtagal ay tahay in uu go'aamiyo kooxda horyaalka qaadi doonta, maadaama Horseed iyo Muqdisho ay isku dhibca yihiin, inkastoo kooxda kubadda cagta Horseed ay horyaalka ku hogaaminayso goolal.